War soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, xaaladdu xuntaa, soo yaaca, soo yaaca, xaaladdu waa xuntaa, meel xun bay maraysaa xaaladdu. Waa guddoomiyihii oo taagan weeye. Live istaagaan soo galay, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Live waa aragtaan, waa taaganahay. Live waxaan soo galay istaaga oo yar, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Warar xasaasi oo hadda soo gaaraya meesha, dil bay maraysaa xaaladdu, dil, dad baa islaayay. Marka sii shargareeya oo waxa weeye kor soo qaada. Dil bay maraysaa xaaladdu, dil bay maraysaa. Beesha Gabooye ahayd waxbay dhigeen. Ma haya, ma haya, ma haya, dad ima muuqdaan weli, dad ima muuqdaan, dad ima muuqdaan, dad ima muuqdaan, dad ima muuqdaan. Maka baxaa, maka baxaa, war maka baxaa. Waa taaganahay 15 daqiiqana usoo gala lifeka inaan dad waxa weeye aan wax ka sheego oo aan dad runta u sheego. Beesha Gabooye ahayd oo dhac iyo boob wada oo qof kasta dhahay waa Gabooye. Daahir Calasow oo maanta madaxa laga garaacay. Arrimo badan baan usoo galay. Garaad Shaam baa ku salaamay. Marka adeer yaal sii shargareeya, sii shargareeya, waxir baan ku jirayaa. Lafteegu waa taaganahay, dhab baan taaganahay, meel waxaan taaganahay waxa weye gidaar baan taaganahay, reer gidaarkood. Ciil baan usoo galay iyo caro. Inaan leef soo galay ma rabin. Marka ciil iyo caro aan usoo galay, xanaaq aan usoo galay meeshaan. Sii shargareeya ummadda tusa, nacala waardiinta ku yaala, sii shargareeya barnaamijka. Sii shargareeya, nacaadiya nacad dhush, hana daawanina. Maya, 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 anigu qabiil meesha ma soo gelin, laakiin qabiil meesha ma soo gelin, meesha anigu qabiil ma soo gelin, laakiin xooga hadda isoo gaarsan rabaa inaan ka hadlo iyo beesha Gabooye xashin qofta la dhaho Laka Xaashi Wacays oo Gabooye laga dhigay, Laka Xaashi Wacays oo Gabooye laga dhigay baan rabaa inaan ka hadlo, iyadana aan rabaan soo qabto haddii waqtigu saamaxo. Qoftaas oo ah dumaashiday nin walaalkaa qaba, xanaaqaas aan soo galay beesha Gabooye. Maanta waxaan rabaa meeshaan inaan ku karbaasho. Marka adeeryaal sii shargareeya, khayr Allahna siiye. Barnaamij sii shargareeya oo meeshan laguma yaqaano oo markaan usoo guuray. Sii shargareeya, maxaa inii warramaa macnaha? 13 qof iyo 40 qof waxaan u sheegaa. Nacalaa waardiinta ku yaal, sii shargareeya, sii shargareeya. Gidaaraan taaganahay, wallahi gidaaraan taaganahay, gidaar reer gidaarkooda taaganahay. Sii shargareeya. Arrin yar baan rabaa inaan ka hadlo. Iskaga bax, nacaad baan ku dhahanaa, iskaga bax meesha. Eeyahu eegu dhala, ka bax meesha haddaa shargarana, ka bax meesha. Baasri baasri dhalo haddaad shargarana, iskaga bax meesha. Meeshaan xanaaqa soo geliyey, gidaar baan taaganahay, wallahi been shamay, gidaaraan taaganahay, waxaan taaganahay gidaar, waxaan taaganahay reer gidaarkood. Waa xanaaqsanahay, madaxa ay xanuunaya, meel kasta ay xanuunaysa. Maanta xanaaqa ay soo gela leefka, life inaan soo gela ma rabin, waa iska daayey. Laakiin beesha Gabooye oo maanta waxa weeye block qaada, adigu block qaado, hooyadaa iyo noo sharboos qaado block. Bye bye, waa ku salaamaya. Beesha Gabooyaan rabaa inaan la hadlo, beesha Gabooye oo naf iyo maalba usoo istaagay macnaa maanta. Waxa weeye shalay waxay ahayd qofta la dhaho Nimco Heblaayo Caraale, maanta waxa weeye qofta la dhaho Laki Xaashi Wacays weye maanta. See u aamusna anagu macnaha? Maalin kasta dad baa la dhacaya. Adeer yaalow shargaray, khayr Allahna siiyo. Wallaahi meesha xanaaqa isoo geliyey, billaahi iyo tullaahi shargareeya. Adeer yaalow shargareeya, khayr Allahna siiya. War shargareeya, war khayr baa ka helaysaan. War ani maanta waxa weeye ma labisni, koofiyadeedii iyo dharkaygii iyo buumahaygii iyo wixii kusu tegey, surwaal ma qaba macal. Maanta waxaan aqsanaya funaanada xuntaa keliyaan qaba, funaanada leef soo galay oo wallaahaya funaanadaas leef soo galay. Markii boqolka iyo marasaan sii shargareeya, dad baan rabaa inaan la hadlo. Xaaladdu waa xun tahay. Waxaan arkayay Garxajiskii iyo waxa weye Habargidir oo isku baaba'ay, Majeerteenkii iyo Gabooye isku baaba'ay, aniga oo waxa weye dadkayga la sheeganayo, naag geriyo la yiri waa Gabooye. Arrimo badan baan rabaa inaan ka hadlo. Maanta xaaladdu waa xasaasi weeye, waa xasaasi weeye, waa xasaasi. Waa taaganahay macnaha waxa soo istaajiyey wax ma ahan, wax waxa weeye yar ma ahan, waxa anoo taagan leef soo geliyo wax yar ma ahan. Xaaladdu maanta waa xasaasi. Inkastoo beeshkaan cidna aysa ugu aqoon oo beeshkaan uu yahay beesh cidna igu baran, yeelkeeda iskaga hadlanaa macnaha, beeshkaan cidna iguma baran, laakiin waxaan ka codsanayaa 180-ka hadda meesha ku jira inaad shargaraysaan. Markaasaan bilaabaya. Xaggee xaalad maraysa? Xaaladdu waa see? Sheergareeya, sii shargareeya, isgaarsiiya. Waxa weeye blow qaadani qofka cay soo qora. Waxa weeye qofka meesha cay kasoo qora blo habar Gabooye ama ha ahaado ama baalka ha ahaade, waa bloogaya. Ha isku day inaad kusoo caytito meesha. Arrin yar aan rabaan ka hadlo. Waxaa meeshan maanta noogu macsuuman aan rabaan soo qabto Laki Xaashi Wacays.
Waxaan rabaa live-ka aan usoo galay qof la dhaho Laki Xaashi Wacays, gabadha u taqaanaan baan rabaa inaan soo qabto oo lagu eedeeyey inay tahay Gabooye. Waxay rabtaa qoftaasu inay ka hadasho ma Gabooyaha ma Jarteenba? Waa su-aasha koowaad meesha taalla. Laki waa taqaanaan. Laki, soo dhawow abaayo. Laki Xaashi Wacays rabaa inaan soo qabto, waa live karta soo galay. Marka 100 baa maraysaan, 100kiina share ku qabta barnaamijka, 100kiina share ku qabta. Facebookii waa la isku hayaa. Beesha Gabooyaha ahayd qof allaale qofkii fanaana, qof allaale qofkii baalkii ayaa sheeganaya. Beesha Gabooyaha ahayd qof kastoo wax ah waxay ku leeyihin waa Gabooye. Qof kastoo wax ah Gabooye buu noqonayaa, oo Thailand Gabooye miyuu noqonayaa? Oo waxa weeye waxaa la yidhi Daahir Calas waa Gabooye la yidhi. Waxay dheheen waa Gabooye. Laka Xaashi Wacays bay dheheen waa Gabooye. Waxay dheheen waa Gabooye qofta ahayd Khatro, qofta Nicimo Helka Caraale, Nicimo Yaasin Caraale waa Gabooye la yidhi. Okay, qof kasta ma Gabooya? Barnaamijkan xooggaan ku saarnaa beesha Gabooye. Gabooyow inaad dadka samaysateen, inaad qof kasta dhahdaan waa Gabooye, annagaa dhalnay, annaguu ahaa, wuu naga cararay, wuuna sheegan jiray, wuu naga orday, maanta waa lagu kala baxaya. Waa aniga iyo Gabooye maanta, aniga iyo Gabooye wey maanta. Macnaha ii daaya Gabooye, beesha Gabooye ii daaya, beesha Gabooye maanta ii daaya. Maamuliyin wax la yidho Gabooye, ilma aad reyaal shargaraya, maamuliyin oo aad taqaaneen baa la yidhi Gabooye weye. Maamuliyin oo Gabooye dheheen, Laka Xaashi Wacays waa Gabooye, Nicmo Heblaayaas waa Gabooye, Tayland waa Gabooye, Daar Caaso waa Gabooye, anigu Gabooye aan ahay, ummadda Soomaalida waa Gabooye, dadka Soomaalida waa Gabooye, Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo dhintay dheheen waa Gabooye, Farmaajo dheheen waa Gabooye. Macnaha ka aamus mayo, wallahi ka aamus mayo, wallahi ma ka aamusayo. Aniga qof la hadli mayo, qof meesha wa jawaabmaya, laakiin beesha Gabooye oo isku duuduuban oo sheegtay Gabooye, qof kasta oo noola ah ay dheheen Gabooye. Gabooyow si fiican ii maqlo. Gabooyow waana ka xishoonnay ummadda Soomaaliyeed oo wada sheegateen. Ummadda Soomaaliyeed qof kasta waa Gabooya leedihin. Gabooyow maanta halkaa igu soo gala aniga. Macnaha maanta waxa weeye halkaa Gabooyo soo gala, soo gala halkaas. Maamulyuun oo ah hooyo Soomaaliyeed baa la caayiyey, arkay barnaamijka lagu caayiyey, waxaa lagu caayiyey dad badan oo arkayey bay caayiyeen. Hadda waa aniga Gabooye maanta. Gabooyo maanta halkaas soo wada gala. Nacaladiina dhasho wase miyayna dad muslim ahayn? Macnaha life baan ugu soo gelsan oo xanaaqsanoo dhiid awre haddii derbi baan taaganahay. Wallaahi waa qaawanahay kuri maanta, been ii sheeg maya, wallaahi ee bilaahi oo tullaahi waxaan taaganahay derbi baan life ka soo gala, Facebookaas au gala mise waxaa la yidhi qoftii ahayd Laka Xaashi Wacays oo Gabooye. Naagtaas waa naag aan isku dhownahay, waa naag waxa weeye aan ehel nahay. Gabadhaas leeyihin waa Gabooye. Gabooye qabiil weeye, cay ma ahan, qabiil Soomaaliyeed weeye Gabooye, waxa la isku caayana ma ahan. Laakiin qof kasta in la dhaho Gabooye weeye oo kaaya Gabooye, dadka maalinkaa samaystay, macnaha dad muslimiin ahayn, macnaha reeryaalow mina dad muslim ahayn oo Ilaahay yaqaano islaamiin ahayn. Okay, aan usoo dhadhacno dagaalka labaad oo raba inaan ka hadlo. Waxa weeye ninka la dhaho Daahir Calasow oo maanta asagana ay gaadeen nimanka la dhihi jiray Garxajis. Arrimo badan markaan aan ka hadlo, 150 baa marsaan sii shargaray, arrimaha badan miiskii saaran. Daahir Calasow maxaa ku dhacay isaga? Su-aal isweydiinna wey. Ninkii Daahir Calasow ahaa oo aad taqaaneen oo Hawiyaha ahaa oo leefka soo geli jiray, ninkii maantay waxaa ku dhacay inkaaraa ku dhacday, niman baa faraha la galay. Arrinkan inaan ka dhacaan rabaa, waxaana ka codsanaya labadiina boqol inaa shargalaysaan. Waxaa kaloo aan la hadlay gabar yar ayaduna meelahan Gabooye ah oo meesha ku jidha, arrin baa ku dhacay. Biciidyahan, niman biciidyahan ayagana naaga biciidyahan dilay. Facebookii waa la islaayey, macnaha faraha lasla galay, ceebaa dhacday. Naagta aa u taqaaneen gabar yaroo Xamdi la dhihi jiray oo beesha Gaboye ahayd, maanta sawirka ugu soo gaarayay xilliyada dambe naaga biciidyahana oo xiirana oo xirxiiran oo biciidyahana baa jiiro u galay baa maqlay, oo naagtii waxa weye waa wejiga ka bedeleen, meel kasta goosteen. Ninkii Daahir Calasow ahaa oo aad taqaaneen, niman waxa weye beesha Garxajis ah iyo naago imaaqan waxay yidhi baa asagan hilfaha u qaaday. Maanta waxa weye meel xuma lagu dhuftay. Arrimahaas oo dhan aan ka hadlaan rabaa. Marka dad ima muuqdaan adeer, dad aan warramo ima muuqdaan, dad aan warramo oo waxa weye aan warramo ima muuqdaan. 100, 200 qof share taabta, dadka gaarsiiya warka. Beeshkan baan hadda bilaa ka hadlayaa. Leeg saar, la dhaafin leegta, leegta iyo folowga hala dhaafin, siina share garee. Arrimo badan markaan ka hadlo. Marka arrimuhu waa xasaasi wey, waa xasaasi wey, waa xasaasi, wallahi xasaasi wey. Maanta sida hore ma ahan. Dad meyd aan iin sheegayaa, dad baa meyd ah, dad baa dhintay, dad baa waxa weeye si kala ah, dad nool nool baa la qabtay. Daahir Calasow feeraha laga garaacay, gabar Xamdi la dhihi jiray way camuujiyeen. Naaga bicidyahana oo xirxiran, saddex naagood iyo afar naagood ma aqaano, bicidyahana oo xirxiran, saddex naagood oo xiran oo bicidyahana gabadhii qabtay. Si warka usoo gaaraya, gabadhi Xamdi ahayd waa gabadh aan jeclaa, walaashay ahayd. Laakiin naaga xirxiran oo bicidyahana oo madaxa soo xiirtay oo waxa weye saliid soo marsaday Oo bicidyahana naga bicidyahana wey oo xirxiran wey baa gabadhi dilay baa maqlay. Xogtu iyo si meesha lagu qabtay, Bahnhof lagu qabtay. Xogtu si usoo gaarayso codad baan inii daarayaa, video baan hayaa, arrimo badan baan inii hayaa. Daari Calasow video kuma hayo, video kuma hayo, video kuma hayo, ku dambaabi mayo. Laakiin waxaan video ku hayaa gabadha la Xamdi Galgacal, gabadha la dhaho, gabadh waashee Soomaaliyeed. Laakiin warkiisu ugu soo gaariyay wey, maqla, warkiisu ugu soo gaaray gabadhaasu. Saakay xalay waxay is qabteen Maamulyuun, naaga bicidyahana oo waxa weeye xirxiiran oo warku saliid soo marsaday oo wada xiiran oo meel timaha la qab tima la qabto aan lahayn, ya naaga tima la qabtaba aan lahayn baa gabadhi galay baa maqlay ayagana. Oo aan ka hadlay beesha biciidyahana oo ceeboobay, waa ceebowdeen, waa ceebowdeen biciidyahana oo gabar masaakiina in naaga intaa usoo xidhaan oo saliid usoo marisaan, naaga aan tima la qabto lahayn oo waxa weeye naagaha markays dagaalayaan timay leeyihiin, timaha waa in tima la qabto weeye. Naaga timay soo xirtay oo xiirana oo tima la qabto aan lahayn ya baa gabadhaas waxa weeye dusha fulay, sawirka usoo gaariyaan gabdha. Waxa gabdhaha tima la xira gabdha aan lahayn, gabdhuhu waxa weeye markays dagaalayaan waa in waxa weeye tima la qaban karo gabadha inay leedahay. Haddii waxa weeye tima aysan lahayn oo soo xirato, wallaahi waa ku dhamaynaysaa ku meel qabta ma lahayn. Warka suuga saddex afar saddex naagood weeye macnaha oo xirxiran baa loo soo diray. Waxaana mas-uul ka ah Maamulyuun baa mas-uul ka ah gabadhaas miskiinta ee gabooyaha ah. Maanta waxa weye naagaha xirxiran ya ay faraha saareen oo aan maqlay macal boolis ka qabtaa maqlay. Gabdhi waa la xirxiray, bicdiyahan bay ahaayeen. Marka sii shargareeya anigu waxa halkaas igala socda. Leeg soo saar, hayla dhaafin leegta, folowga hayla dhaafin. Waxaa lagu yahay tol iyo waxa weye taag waa folowga iyo sheerta iyo waxa tol lagu yahay iyo waxa weye leegta inta hayla dhaafinin adinkoo qol kasta le. Okay, waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Garxajis. Garxajis iyo Habar Gidir dagaalaa iyaga dhex galay. Ninkii Daari Calasow ahaa, niman waxa weeye Garxajisa oo ah niman ciida galaa ah iyo Habar Yoonis oo khamri kasoo dhergay Faransiis meesha la dhaho, Belgic weye, Holland la dhaho. Niman khamri kasoo dhergay oo Garxajisa. Nimanka loo Garxajisku waa niman horta Jarmalkana waa ku arkay, macnaha niman saa u badanna ma ahan, laakiin waa lasoo cabaynaya, madaxa baa lasoo cabeeyaa, khamri baa laga soo dhergayaa, xashiish baa laga soo dhergayaa. Wallaahi ka fakan maysid nimanka Garxajis ma la dhahaa. Nimankaas niman laga fakanaya ma ahan. Si kastoo u caladhid iyo si kastoo anu ma galo Garxajiska, ma galo anugu, kama sheekeeya macal. Weliga leef kuma soo qaadan, weliga boost kuma soo qaadan. War madaxay furanayaan oo kusoo gelayaan. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, ninkaa Daar Calisow waa nin Hawiye awiyo Habar Gidira oo laandheera ah. Waa nimanka waxa weeye laandheeraha Habar Gidir, nimanka waxa weye Majeerteen, nimanka la Majeerteen iyo oo isku duuban, Majeerteen iyo Mareexaan iyo wixii oo isku duuban bay dhakada ka mareen. Marka Garxajisow, adinkoo aan badnayn oo yar inaad Daari Calisow ugaarsataan oo waxa weeye aad ugaarsataan Daari Calisow, waa arrinkaas waxaan ku leeyahay waa idin kaga digayaa adinkoo ah Garxajis. Nimanka Habar Gidir dhoo waa niman laandheera ah, waa niman badan. Ismaaciil soo qabuliya, car soo qabo, soo qabso. Eydu ku dhasha wasamana car leeda, soo qabso. Baasri oo baasir ku dhalo carbi soo qabso, doofaartu ku dhasha was. Anigu caranayaa ka hor cari soo qabo kulaa. Ruux muxuu ahaa mana yaqaanin yaa 10 koorsaan qabnaa oo Ilaahay wuxuu wallahi midda iga qosiyey. Soo qabso adeer, soo qabso, waa ku soo qabtay been. Wallahi waxaan sheegay been ma adeer. Anigu been kama hadlo, been kama hadlo aniga, ceeb. Aniga wax beena kama hadlo. Anigu wararkay waa xaqiiq, wararkay waa xaqiiq, waxa beena kama hadlo. Ilaahay run buu igu dilaya. Haddaa maanta dhinto run baan u dhimanaya, haddaa maanta dhinto run baan u dhimanaya. War asxaabi, waan islaamaya meel kastoo joogtaan, waan islaamayaa. Waxaan ku salaam salaamta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii waxa weeye wixii soo kordha waa in la wadaagayaa. Gabadhaas naga xiirinta ay dileen, waxaan leeyahay bicidyahanow, gabdhaha madaxa usoo xiirasaan oo dad ku dirasaan ka daaya yeesha biciidyahan gala. Gabar masaakiin oo meel Bahnhof marasa intaa naaga u xidhaan saddexa aad ku dirasaan, adeer ka daaye, ka daaye, waa ceeb. Biciidyahan hadda waxay bilaabeen naaga intay usoo xirxiraan saddex naagood oo xiirana jira oo biciidyahana, saddex naagood oo xirxiran biciidyahana. Wallaahi naagtii life ka socayda Maamulyuun iyo naagtii beesha biciidyahan life ka socayda iyada cir roobkow. Saddex naagood oo loo xiray beesha biciidyahan, saddex naagood oo xoog badan oo asleeda waa la jeriyaan oo xirxirxiran oo madaxa la qabtaan lahayn oo cidiyaha waxa weeye loo saaray labada cidiyoodna waxa weeye amabeyso dameer baa waxa weeye beeshaas kasoo baxday biciidyahan. Biciidyahan naagaha waxa weeye Biraha bulshada dad ku caayay qabiilada iyo adeer iska ka jooga, beesha Biciidyaha lama dhawaan karo. Haddana waxaan rabaa marka sidoo kale beesha Geri Kombe inaan waxa weye afar naagood madaxa ka xirno oo inkaar qaba koorso aan u furo. Naag allaa naagtii baraha bulshada kasoo cayda beesha Geri Kombe ya ama Tayland kasoo caydaba in waxa weeye aan naagaha xiran aan madaxa u geliyo. Marka waa caqli weeye, maskax weeye, waxa weye naag in loo xiro saddex naagood oo tolka ay difaacaan ya wixii soo caaya ay madaxa dhakada ka maraan. Marka sidoo kale waan islaamayaa, waxaan leeyahay qabiil kasta oo Soomaali ah, qabiilkii maanta saddex naagood oo madaxa u xiran qabiil maahan. Rag baa leef soo galo naaga caayaya, ceeb, naaga lama caayi karo. Saddex naagood qabiil kasta saddex naagood madaxa u xiro. Naagtii leef ka soo caayda qabiilkiina, sanjiyadiina, waxa weeye dadkiina, saddexa naagood oo xirantaa waa loo dirayaa, ma garateen? Ya aadaa inay islaamaya meel kastoo joogtaan. Qabiil kasto waxaan leeyahay Soomaaliyeed saddex naagood madaxa ka xiro oo qabiilka si u difaacdo. Gerkombe oo horeeya, saddexda oo horeeya madaxa ka xiraya caawa beesha Gerkombe saddex naagood oo ii dhow Jarmalka haddaan ku qabto saddex naagood oo Gerkombe ah dhakadaan ka xirayaa. Waxa weeye waan islaamaya meel kastoo joogtaan, waan islaamaya meel kastoo joogtaan. Cabdilqaadir Timcadde aadan ku salaamaya ogaas, aadaa inay islaamaya meel kastoo joogtaan. Been ka hadla baye, aad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sii shargareeya markay aragtaan, sii shargareeya, follow soo saara meesha. Waan islaamaya, wabillahi tawfiiq.